Waxaa maanta nala jooga hay-adda Sodma oo ku caanbaxday caawinta dadka walaalaheena ay dhibaatadu hayso. Isbitaal Shaafi ahaan waxaan uga qayb geli doonaa insha Allah meelo waxyaabo kala duwan ayaan uga qayb geli doonaa. Waxaa ka mid ah meelaha qaar oo lacag aan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah shaqaale inaan diri doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inaanu daawo dhiibno. Tanina waxay ka mid tahay shixnad daawo ah oo loo diri doono Baardheere. Gobollada kalena insha Allahu tacaala iyagana waxbaan u diri doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda oo qaadi doonta. Annagan hadda qaybaha qaar ka midana insha Allahu gobolka way tegi doonaan iyo gobollada kaleba. Waxaan leen ugu baaqahaya, ugu yeerahayaa ummadda Soomaaliyeed: war xilligan xilli wax la sii dhigta maaha. Waa xilli dadkeennii danta yaraa, dadkeennii liidliitay, dadkeennii masaakiinta ahaa ay biyo qaadeen meel ay joogaanba. Xamartaan aan joogno xataa maalin kasta biyaha qaadahaya. War Ilaahay ha laga baqo oo dadka waa nala ku fiirsanhayaa. Ummadda Soomaaliya, dadka Ilaahay wax siiyo, dadkeenna masaakiinta ah gacan ha loo fidiyo.
Bini aadamka awooddooda waa iska xadidan tahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu fududeeyo culaysyada dadka haysta dhammaantood, khaasatan arrimaha cusuba soo kordhay oo ah maaragtay daadadka iyo fatahaadaha. Ilaahay ummadda ha u yasiro, intii ku dhibaatootana Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo. Annaga ka isbitaal ahaan runtii meelo badanaan uga jirnaa dadaalka hawshan wax looga qabanayo sida laga dhawaajiyey. Haddii Ilahaydma waana sii wadi doonaa. Tan waa xoogaa yar oon ugu talagalnay maaragtay in si degdegyada ugu horreeya oo baxaya ay ka qayb qaadato. Cuduraduna maaragtay markii arrimahan kale ay dhacaan, cudurradu waxa waaye wiigga labaad iyo saddexaad iyo aad u soo baxaan. Marka insha Allahu dadaalka meel kasta ha la wado.
Dhakhaatiirta iyo maamulka sare ee isbitaalka Shaafi, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa garashada ay garteen inay u gurmadaan shacabkooda Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay ka soo gaartay daadadkii ku rogmaday deegaano badan oo ka tirsan waddanka. Runtii tani waxay muujinaysaa sida ay isbitaalka iyo shaqaalihiisuba iyo hoggaanka isbitaalka ay uga go'an tahay u daryeelidda iyo, maxaa la yidhaahdaa, u gurmashada iyo ka muuqashada kaalinta ay bulshada ugu jiraan. Runtii waana uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ku guddoonnay deeq daawo ah oo isugu jirta daawooyinka loogu talagalay cudurrada la yidhahdo waterborne diseaseka, daawadii lagula tacaali lahaa. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka waxay mar walba diyaar u tahay inay caawiso shacabka Soomaaliyeed, isla markaana u fududayso, maxaa la yidhahdaa, gurmadyada kala duwan sidii loo gaarsiin lahaa